Soomaaliya in qabiil iyo qabyaalad laiska dayo, wallaahi haddaa horumar la rabo, guul la rabo, nabad la rabo, idinkoo qabiil aan fiirinaynin, walaalkaaga dhibaataysa garab istaag, saacid, caabi, wax walbuu kaaga baa Ilaahay dartiis u saacid. Maanta markaa dhimatoo lagu aaso, qabiil wax makuu taraayo, qabyaalad wax makuu tarays, hanti wax makuu tarays. Waxa wax kuu tari doona waa wanaagga aad adiga samaysay. Kiiladan bariiska ah oo aad Umu Yoonis caawa siisay hooyo Soomaaliyeed waxay u dhaantaa ama ay ugu rontaa nin maanta milyaneer ah oo hooyo gaajaysan hal kiilo. Marka qof walba kiilo bariis iyo kiilo bur waaye. Waxaa idin leenaha Soomaali weyn meel walbaa joogtaan inaad ka qayb qaadataan dadkan walaalaheena ah maanta sidii loo saacidi lahaa.
Yoonis, Ilaahay muraadshi Allah sahelo. Maryaal badan ana farhisi. Ilaahay farhiyo. Ilaahay meeli ika dhibinto, Ilaahay dhibka alaan ka qaado. Ilaahow meeli ulees ka fuulo. Umu Yoonis, Ilaahay waxaan ka baryaanee inaa sidii nin soo gorob istaagti, Ilaahayna inaan gorob istaago. Ilaahay uleeska haayo inaa Ilaahay ka qaado. Owlaad baar Ilaahay inka dhigo. Haddii bukunyaan Ilaahay shuushka shaafatiina Allah Ilaahay ka qaado aan ka baryaane. Umu Yoonis waxaa Ilaahay anku tuugnay nin daryeelay, nin gacan hayte, nin daryeeloyte, maalin kasto nisoo gorob istaagoyte. Kan walma ek sii badanaana siisi. Umu Yoonis Ilaahay waxaan ka tuugaane Ilaahay gabar haddii ka jirin gabartiyo caafimaad taam eh Ilaahay inaan siiyo. Ilaahay shaq la'aan haddii atina Ilaahay inaa shaq an sahelo. Ilaahay uleeska inaa ka dejiyo, fudeed Ilaahay inaa anka bedelo aan ka tuugaan Umu Yoonis. Muraadkii Umu Yoonis may dhateen alantiya inaa Ilaahay in sahelo. Muraadkii Umu Yoonis alantiya Ilaahay may inka tuugnay inaa Ilaahay in sahelno. Ilaahay anka baryani, Ilaahay anka tuugni Umu Yoonis alantiya inaa Ilaahay shaq an sahelo. Haa, Ilaahay anoo aqbalo, Ilaahay anoo ajiibo. Dhulkaa ku du'aynay samadka Allah ninka aqbalo.
Dadkan iga dambeeya aad arkaysaan waa dad waayeelo iyo sidoo kaleeta dad oo maanta u baahan in la garab istaago. Raashinkan waxaa u soo dhiibtay Umu Yoonis, waa u soo kiila keeleene maadaama dadkaa dad barakacayaal ay yihiin, lacagtiina ay yareed. Waxaa go'aansanay inaan raashinka ugu soo gadno, inkastoo ay ka gaaraynin in qofkii adeeg uu doonto meeshii adeeg uu ka doono lahaa ee raashinkana ugu soo gadno. Waa arkaysaa inta bariiskiyaa ku jiro oo waa hal kiilo bariisa sidaa u jeedid. Bariiskan waa loo qeybi doonaa. Sidoo kale intana burkiyaa ku jiro, waa hal kiilo bur ah oo aan maanta ugu talagalnay dadkan walaaleena oo dhibaataysan. Umu Yoonis muraad gaaray leedahay, Ilaahay u sahlo ayaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa. Maamooyinkana arkaysaana waa maamooyin maanta u baahan in la garab istaago, la saacido, Ilaahay dartiis lagu taakuleeyo. Mar walbana waxa garabkooda taaga waa Umu Yoonis oo har iyo habeen ka fikirto. Wallaahi Umu Yoonis sida ay ugu fikirto dadka maanta dhibaataysa, dad badan oo milyaneer ah, madax ah, ganacsato ah, qurbajoog ah xitaa sidaas ma ugu fikiraan. Laakiin waxaa loo baahaya dadka maanta Ilaahay uu wax u dhiibay ee wax haysto ee maanta gacantooda Ilaahay uu wax soo geliyey, dadkan walaaleena ah in la soo garab istaago, la soo saacido, Ilaahay dartiis lagu taakuleeyo. Meel walbaa joogtaan, ifkaa walaal lagu yahay. Adduunkan waxaa la joogaya waa in yar oo kooban. Adduunkan intaadan ka tagin maanta ajir shaqayso, maanta camal wanaagsan shaqayso, maanta waayeeladan ka farxi, maanta dadka dhibaataysa ka farxi, maanta dadka walaalahaada ah ee garab istaagga iyo saacidaadda u baahan ka farxi. Marka waxaa ku leeyahay walaalkay iyo walaashay, dhaqaalo walba aad leedahay iyo magac walba aad leedahay, maalinta aad dhimato ayaa ugu dambayso. Maalinta qiyaamaha waxa ku anfici doono waxay tahay shafeecadii aad samaysay, sadaqada aad baxsatay oo Ilaahay dartiis aad u bixisay, iyo wanaagga aad samaysay iyo cibaadadii aad samaysay ayaa wax kuu taraysa. Marka waxaa ku leenahay Ilaahay ha laga cabsado. Maanta hanti badanaa leeyahay waa kibra, maanta magacaa leeyahay waa kibra, maanta xoogaa leeyahay waa kibra, maanta dhaqaaluu Ilaahay isii waa kibra. Markaa dhehays ma ilowday maamooyinka maanta $1 haddii aad siisa inay wax u taraysa. Ma ilowda maamooyinka qaarkood haddaa ku dhaho xali dabkooda lama shidin, ka waran adigoo maanta hooyadaa gaajaysan tahay oo hooyo Soomaaliyeed ay gaajaysan tahay, adigana inaa istariixdo oo cunto oo cabto aa kibirto waa laga rooyaa. Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee dhibaataysa, walaalayaal, gobolka Banaadir maanta qof oo dadkan garab istaagay ma laga waayin. Maanta gobolka Banaadir ma laga waayin dad milyaneera ah oo maamooyinkan maanta qaabilo, hadday ahaaleed xitaa guryo u kireey ama guryo u dhisa mala waayin. Maanta gobolka Banaadir ma laga waayin hay'ado iyo shirkado waaweyn oo maanta maamooyinkaas soo garab istaagto oo soo saacido. Marka damiir xumada iyo qabyaaladda iyo iskudirka iyo isirnaceebka waddankeena maanta waxa dib kuu dhigi waa qabiil iyo qabyaalad. Soomaaliya in qabiil iyo qabyaalad laiska dayo, wallaahi haddaa horumar la rabo, guul la rabo, nabad la rabo, idinkoo qabiil aan fiirinaynin walaalkaaga dhibaataysa garab istaag, saacid, caabi, wax walbuu kaaga baa Ilaahay dartiis u saacid. Maanta markaa dhimatoo lagu aasa, qabiil wax makuu taraayo, qabyaalad wax makuu tarayso, hanti wax makuu tarayso. Waxa wax kuu tari doona waa wanaagga aad adiga samaysay. Midda kale waxaa leeyahay Soomaali weyn, muuqaalka dadka daawanaya iska gudbaayo, waxaa idinka codsanayna inaad u sheergaraysaan oo meel dheer gaarsiisaa oo aad ka mid noqotaan 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee sheergaraynaysa. Qof walbo wanaagga jecelna waxaa rajayn doonaa inuu sheergareeyo. Haddana wixii aa bixin doonaa raashinkii aa maanta ugu soo talagalnay oo Umayoonis ay u soo dhiibatay. Umayoonis waxaa leeyahay maanta, wallaahi bilaa tala, dad badan oo badan oo badan oo hanti haysto, maanta dhaqaalo haysto, hay'ado haysta ayaa maanta ugu rontaa maamooyinka. Kiiladan bariiska ah oo aad Umayoonis caawa siisay hooyo Soomaaliyeed waxay u dhaantaa ama ay ugu rontaa nin maanta milyaneer ah oo hooyo gaajaysan hal kiilo bariis ah oo aad siisay hooyo Soomaaliyeed oo gaajo ku seexaleed. Maxay kaa dhibaysaa? Muuqaalkaa sheergaray, saaxiibadaada gaarsii. War aabay damiirkaadii haddaadan awoodin hal kiilo bariis ah inaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajo ku seexaleed aad sii karin? Muuqaalkaa sheergaray, ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee sheergaraynaysa. Maanta Umayoonis waxay ka farxisay 20 qoys oo min hal kiilo bariis ah ay ugu talagashay, maadaama intaa iyo in ka badanba ay siisay, marar badanna ay soo garab istaagi jirtay. Waxa ay ugu roon tahay malaayiin Soomaaliyeed oo maanta maalqabeeno ah. Waxaa ka wanaagsan Umayoonis oo maanta hooyooyinka ka farxinaysa. Marka qof walba kiilo bariis iyo kiilo bur waaye. Waxaa idin leenaha Soomaali weyn meel walbaa joogtaan inaad ka qayb qaadataan dadkan walaalaheena ah maanta sidii loo saacidi lahaa. Umayoonis gabadheeda Ilaahay muraadkeedaa saalo. Umayoonis iyadana Ilaahay muraadkeedaa saalo. Ilaahay cadowgaa ka qabto. Ilaahay oolaaddeeda baaraa ugu dhigo. Ilaahay gacanteeda intaa in ka badan Ilaahay soo geliyo. Maanta waxay ka roontaa hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibiddaba joogo oo maanta gara waayey hooyadaas Soomaaliyeed oo caawa gaajo ku seexan lahayd hal kiilo bariis ah inuu ku sadaqaysto. Waxaa leenahay Ilaahay quluubtiisa ha soo hanuuniya. Ilaahay qaluubtooda Soomaaliya ha soo hanuuniya. Intii qabiil iyo qabyaalad la bugto Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay waddankeena nabadda nooga dhigo. Ilaahay waddankeena cadowga ha ka qabto. Ilaahay waddankeena waxaa ka baryaynaa cid walba oo qalbiga ka xanuunsan inuu soo hanuuniyo. Waxaa leenahay hooyooyinkan Soomaaliyeed ma ahan qabiil, qabyaalad uma baana, waa hooyo Soomaaliyeed. Ka soo qaad hooyadaa oo kale. Maanta waxaa loo baahanya inaad garab istaagto. Sadaqada aad maanta baxsato, maalin aad maanta ka tabaryar tahay ayaa u baxsanaysaa. Waa ogaa maanta 20 jiraa tahay, caafimaadaa qabtaa, hooyadaa iyo aabbaha dhexda kaga jirtaa, waa boodboodaysaa, waa qaylinaysaa, waxaad doontaa samaynaysaa, qabyaaladaa samaynaysaa, dadaa isku diraysaa. Waa ilowday in maanta adduunkan camalfal lagu keeno. Waa ilowday maanta in hooyo Soomaaliyeed ay gaajaysan tahay. Waa ilowday maanta inaad dhallinyarnimada aad ka bixi doonto oo maalin aad gablamaysa aad gaarayso. Waa ilowday inaad dhiman doonto. Waxaa ku leeya walaalkay iyo walaashay, adduunka intaad joogtid waa yeelada dadka masaakiinta ah Dadka maanta taagta daran oo aan awoodin inay wax qabsadaan waxay kaaga baahan yihiin inaad garab istaagto oo aad dhiirigeliso, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu dhowaato. Waxaa ku leenaha sadaqada baxso, hal 25 kiilo bariis ah aad soo iibiso oo 25da hooyo Soomaaliyeed oo caaba qadi lahaayeen aad siiso, waxba kaama dhibaysa, ajir ayaa ku helaysa. Haddaa is leedaha xataa Catoosh Abuu asi wax ka rabaa, adiga soo gad bariiska ee keen. Annaga waxaa kuu ballan qaadaynaa haddaa maanta 25 kiilo bariis aa keento, adigoo dayaaya inaa xirxirno aan hooyooyinkaa soo gaarsiino.
Ilaahay muraadshi Allah sahelo. Maryaal badan ana farhisi. Ilaahay farhiyo. Ilaahay meeli ika dhibinto, Ilaahay dhibka alaan ka qaado. Ilaahow meeli uleeska fuulo Umu Yoonis, Ilaahay waxaan ka baryaanee inaa sidii ninsoo gorob istaagti, Ilaahayna inaan gorob istaago. Ilaahay uleeska haayo inaa Ilaahay ka qaado. Owlaad baar Ilaahay inka dhigo. Haddii bukunyaan Ilaahay shuushka shaafatiina Allah Ilaahay ka qaado aan ka baryaane. Umu Yoonis waxaa Ilaahay anku tuugnay nin daryeelay, nin gacan hayte, nin daryeeloyte, maalin kasto nisoo gorob istaagoyte, kan walma ek sii badanaana siisi. Umu Yoonis Ilaahay waxaan ka tuugaane Ilaahay gabar haddii ka jirin gabartiyo caafimaad taam eh Ilaahay inaan siyo. Ilaahay shaq la'aan haddii atina Ilaahay inaa shaq an sahelo. Ilaahay uleeska inaa ka dejiyo, fudeed Ilaahay inaa anka bedelo aan ka tuugaan Umu Yoonis. Muraadkii Umu Yoonis may dhateen alantiya inaa Ilaahay in sahelo. Muraadkii Umu Yoonis alantiya Ilaahay may inka tuugnay inaa Ilaahay in sahelno. Ilaahay anka baryani, Ilaahay anka tuugni Umu Yoonis alantiya inaa Ilaahay shaq an sahelo. Haa, Ilaahay anoo aqbalo, Ilaahay anoo ajiibo. Dhulkaa ku du'aynay samadka Allah ninka aqbalo.
Waxii ii muraad ii dhib ii inqabta Ilaahay indhaamo, owlaadiye kor Allah anka dhigo. Ilaahay may ii ku oomanta Allah ka waraabiyo. Owlaadiye shaqa Allah anka sahelo, gabartiye shaqa Ilaahay in sahelo. Ilaahay muraadka Allah sahlo. Uma Yoonis daman badanganin waxaa samantay, haddana muraadka un unka du'ayni Allah sahlo. Uma Yoonis muraadkee may dhateen. Uma Yoonis muraadkee may dhateen. Ununa may ka codsadaane Uma Yoonis inaa oo hata dadkii meehaas roogan inaa wax ninka soo qaada sidii ii nin cabinaato amal.
Afartaa ka salaamanta aayadaha Qur'aanka 6666 aayadooda ka salaamanta. Intii walaalaha ee meel roogda adna waana soo garab istaagtay, intii meesha joogtana inaana soo garab istaagto. Bacan u baahannahay, roobaa imaaday, bacan u baahannahay, saxanka ma qabno, bukeeriga ma qabno, joodari ma haysano, darinta ma haysano, inaana soo garab istaago intii muslim ee meesha joogta Soomaali ah. Saasaan rabnaa walaalaha meesha joogaan baaqaasaan u diraa.